Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhaanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeenna ugu waaweyn waxaa ka mid noqonaya Jenaraal Odowaa oo amar buuxa ku bixiyey in AMISOM dalka laga saaro, ciidanka xoogga dalkan ay ku filan yihiin ammaanka Soomaaliya. Tirada ciidanka AMISOM ee dalka laga saarayo oo la ogaaday, mas-uuliyiin ka tirsan Villa Soomaaliya oo lagu eedeeyay inay diidan yihiin qorashaha AMISOM dalka looga saarayo, iyo wararkii ugu dambeeyey khilaafka arrintaasi ka taagan ayaan warkan ku falanqayn doonaa. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horreyne, Jenaraal Odowaa ayaa amar buuxa ku bixiyey in AMISOM dalka laga saaro, islamarkaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku filan yihiin ammaanka guud ee Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareegaas Odowaa Yuusuf Raage, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay kabixitaanka ciidamada ATMIS ee dalkan Soomaaliya oo la filayay in dabeeqada sanadkan ay huleelaan inta badan ciidamada shisheeye ee deegaansada dalkeenna 15kii sane ee ugu dambeysay. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo kulan la qaatay guddiga ka shaqaynaya kala guurka amniga qaranka ee kuwa Soomaaliya iyo dhanka ATMIS ayaa waxa uu si cad u sheegay in la joogo wakhtigii ay si buuxda dalkan uga bixi lahaayeen AMISOM ama ATMIS, maadaama la joogo wakhtigii ciidanka xoogga dalka ay la wareegi lahaayeen guud ahaan ammaanka dalkan Soomaaliya. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa ammaan iyo bogaadin kala duldhacay geesiyaasha qarankeenna, isagoo sheegay in ay u diyaarsan yihiin la wareegidda ammaanka guud ee Soomaaliya, islamarkaana ay u dhammaystiran yihiin qalabkoodii tababar iyo sanad intaba oo ku filan si ammaanka dalkan ay u xaqiijiyaan. AMISOM ama ATMIS ayaa Soomaaliya ka hulaaleysa sida heshiiskuba uu yahay oo ay ku heshiiyeen guddiga labada dhinac ee ATMIS iyo dowladda Soomaaliya ka socday, oo ah in dabeeqada sanadkan ay dhammaan dalkan ka dhammaadaan ciidanka ATMIS, balse bishan Juun waxaa ka dambeeya dalkan ay ka baxaan qayb qayb AMISOM dalalka ka socda oo Soomaaliya deegaansaday. Hadalka Odowaa Yuusuf Raage waxa uu dhiirigelin iyo sidoo kale kor usii qaadayaa ciidamada qarankeennan Soomaaliya, kuwaasoo hadda helaya fursad ay kusoo bandhigaan awooddooda military iyo midooda shacabka ay ugu khidmaynayaan. Sidoo kale xogta ayaa tilmaamaysa in Odowaa uu soo dhicinayo lacagaha faraha badan ee la siiya ATMIS in loo weeciyo dhanka ciidanka xoogga dalka, maadaama iyagu ay yihiin kuwo dhulkooda inay difaacaan diyaar u ah, islamarkaana xilli kasta oo xaalad adag lagu jiro heegan ugu jira in haddana dalkooda, dadkooda iyo diintooda ay difaacaan. Odowaa hadalkiisa ay durba dhaqan galay kadib markii Muqdisho ay ku kulmeen wasiirka difaaca iyo mas-uuliyiin ka socotay Midowga Afrika, taasoo ku muujinaysa inuu dhaqan galayo kabixitaanka AMISOM ee gudaha dalkan Soomaaliya. Haddaba su-aasha waxay tahay, goorma ay baxayaan ciidanka AMISOM? Tiradooda ugu horreysa se waa imisa? Xilliga rasmi ahaan ay guurayaan iyo arrimo kale ayaa go'aan laga gaaray, taasoo ku muujinaysa in dalkan markan uu gelayo marxalad soo kabasho ah iyo la wareegidda amniga geesiyaasha qaranka Soomaaliyeed. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa si rasmi u shaacisay tirada u horreysa ee ciidanka ATMIS ee laga saarayo dalka, taasi oo qayb ka ah qorashaha dhimista tirada ciidamada shisheeye ee ku sugan Soomaaliya. Wasaaradda difaaca Soomaaliya oo war ka saartay arrintan ayaa xaqiijisay in dowladda ay ka go'an tahay in ay mas-uuliyadda amniga kala wareegto ATMIS. Wasaaradda ayaa shaacisay in 2000 oo ka mid ah ciidamada ATMIS ee ku sugan ee gudaha dalkan laga saari doono Soomaaliya marka la gaaro dhammaadka bisha Juun ee sanadka 2023. Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay waxaa abuurnay ciidamo taageero ka helaya saaxiibada caalamiga ah, kuwaasoo la wareegi doona mas-uuliyadda amniga 2000 oo ka mid ah ciidamada ATMIS, kuwaasoo waajibaadkoodu wareejin doona dhammaadka Juun 2023, lagu yidhi war ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. Dowladda ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay inay raacayso oo ay meel marinayso qaraar ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasi oo dhigaya in la yareeyo tirada ciidamada ATMIS ee ku sugan gudaha Soomaaliya ka hor dabeeqada sanadkan oo ay gebi ahaan dalkan isaga bixi doonaan. Soomaaliya ayaa waxay magacowday koox farsamo oo isku dhaf ah oo ka kooban ATMIS iyo xafiiska taageera Qaramada Midoobay ee UNSOS, kuwaas oo kormeeri doona dhaqangelinta bixitaanka ciidanka shisheeye ee ku sugan Soomaaliya. Si kastaba, tayada ciidamada dowladda federaalka ayaa ku soo baxday howlgallada militari ee ka bilowday gobollada dalkan, taasi oo muujisay in ciidamada Soomaalida ay isku filan yihiin Haddii laga taageero waxyaabaha muhiimka ah sida saanadda, tababarada, dhaqaalaha iyo sidoo kale qalabkaba. Waxayna hadda geesiyaasheenna ay diyaar u yihiin inay la wareegaan ammaanka guud ee dalkan Soomaaliya. Sidoo kale AMISOM ayaa ku fashilantay howlgallada ka socda gobollada dalka ee looga saarayo kooxda Shabaab, taasoo muujisay awoodda xaddhaafka ah ee geesiyaasha qarankeenna iyo sida markastaahi ay ugu heelan yihiin in dadkooda iyo dalkooda ay difaacaan. Dhinaca kale, ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ah ayaa lagu soo warramayaa in howlgallo ay ka sameeyeen saacadihii ugu dambeeyey ee ayna kula wareegeen deegaanka Hagiirale oo u dhexeeya magaalooyinka Ceeldheer iyo Coosweyne ee Galguduud. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalka oo howlgalkaasi hogaaminaya ayaa sheegay in bartilmaameedkooda ugu weyn uu yahay deegaanka Coosweyne oo ay tuhunsan yihiin kooxda Shabaab ay ka soo abaabulaan weeraradii ugu dambeeyey ee lagu qaaday Misegawa iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolkaasi. Ciidamada iskaashanaya sidoo kale waxaa la sheegay inay ku wajahan yihiin magaalooyinka Ceelbuur, Galhareeri iyo Wabxo oo dhammaantood ka tirsan gobolka Galguduud, kuwaasi oo ay weli ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Howlgallada ka socda deegaanadaas ayaa muhiim u ah adkeynta xadka ay wadaagaan dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug, sida uu sheegayba guddoomiyaha degmada Ceelbuur Nuur Xasan Guutaale, oo isagu sheegay in muhiim uu yahay howlgalkaas in ciidanka ay ku guuleystaan. Abaabulka iyo sidoo kale dhaqaaqyo xooggan ayaa hadda ka socda deegaano ka tirsan gobolka, iyada oo saraakiisha hogaaminaysa ciidanka iskaashanaya ay sheegeen inay ku wajahan yihiin deegaanada ka maqan gacantooda ay weli ku harsan yihiin kooxda Al-Shabaab. Howlgalladan ayaa ah kuwa fashil ka keenay ciidamada ATMIS, indhaha caalamkana ku soo jeediyey, taasoo qasabtay in dalkan ay isaga baxaan dhammaadka sanadkan 2023. Ugu dambeyntiina waxaa jira khilaaf xoogan oo ka taagan in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ay diidan yihiin qorashaha AMISOM dalkan looga saarayo. Xubno ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in uu jiro khilaaf weyn iyo kala qaybsan dhanka mas-uuliyiin dowladda oo ku aadan in ciidamada ATMIS gebi ahaan dalkan laga saarin, islamarkaana taasi ay fursad siinayso kooxda Shabaab, halka kuwa kalena ay qabaan in ciidankan dalka ay isaga baxaan lana dhiirogeliyo geesiyaasha qaranka Soomaaliyeed. Dood arrintan ee ka dhalata ayaa hadda ka taagan xafiiska madaxweynaha, ka ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale xafiisyada kale ee looga taliyo dalkan ee muhiimka u ah ciidamada qaranka Soomaaliyeed. In weli mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ay u doodaan in ATMIS dalkan ay sii joogaan waa tallaabo kale oo wiiqaysa niyadda iyo sidoo kale awoodda geesiyaasha qarankeenna, balse la arki doonee dhammaadka sanadkan iyo inay huleelaan ciidanka shisheeye ee dalkeennan deegaansaday. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.